Salaamo saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a siyaasiyiinta beesha Habargidir oo ku heshiiyey in si wadajira looga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab iyo hogaankii horkici lahaa beeshaasi oo lagu dhawaaqay. Xildhibaan horey u diidanaa doorka Macawiisley oo hadda ku biiray dagaalka. Xukuumadda Soomaaliya oo amar ka soo saartay in dana gaara loo adeegsado ciidamada. Xildhibaan reer Hiiraan ah oo kashifay siyaasiyiin lacag ku raadinaya dagaalka Shabaab. Iyo dowladda Sacuudiga oo difaacday go'aankii ka caraysiiyey Joe Biden iyo Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Odyad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadeynaa qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iskugana yimaadeen siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Habargidir, ayaa looga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka soconaya qeyba kamid a gobolada dalka Soomaaliya iyo kaalinta beeshaas ee ka qaadan lahayd dagaalkaasi. Kulankan oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xubnaha kale ka qaybgalay waxaa iskugu jireen wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin hore, waxaana kamid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kaloo dhowra. Sida uu xogaha ku helayo Dabagalka Wararka, ugu horeyn kulankan ayaa diiradda lagu saaray xalinta tabashooyin ay qabaan beelaha qaar ee ku aadan nidaamka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan tabashooyin beesha Saacad ee ka qabto hogaanka maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor iyo habka uu waxwado. Waxayna xooguwa aanu helayna tilmaamayaan in arrimahaasi xal buuxda laga gaaray, islamarkaasna uu ballan qaaday Qoorqoor inuu si degdega u xalin doono tabashada ee qabto beeshaas oo kamid ah inay helaan xilalkii ay xaqa uga lahaayeen Galmudug, sida in la magacaabo wasiirka amniga Galmudug oo ay beeshaas hore xilkaasi u haysay, islamarkaasna wixii ka dambeeyey casilaadii Axmed Macalin Fiqi aanu jirin shaqsi loo magacaabay xilkaasi. Sidoo kalena waxaa la isla gartay in la xaliyo juufo kamid ah beesha Sacad oo tabasho weyn qabtay, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqii ka sameynaysa magaalada Gaalkacyo iyo qeybo kamid ah gobolka Mudug. Marka laga tago xalinta arrimahaasi ayaa beeshu waxa ay si gaara uga wada hadleen dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, iyadoona la goorfeeyay sidii si wadajira dagaalkaasi looga qayb qaadan lahaa. Madasha siyaasiyiintaas ku sugnaayeen ayaana lagu soo bandhigay ajendaha ku aadan dagaalkaas iyo sidii si wadajira loogu wajihi lahaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyay keliya howlgal ka dhanaa kooxdaasi Al-Shabaab ee waday beesha Saleebaan, balse aysan qayb ka ahayn beelaha kale ee Habargidir. Shirkaas ayaana lagu go'aamiyey dagaalkaasi in si wadajira beeshu uga qayb qaadato, islamarkaasna u gurmato beelaha kale ee Soomaaliyeed, sida beelaha reer Hiiraan ee haatan culeyska ugu weyn uu kasoo wajahaya dhanka Al-Shabaab. Intii uu socdo kulankaas ayaana isla gartay in hal hogaan loo sameeyo beesha, islamarkaasna hogaamiyo duulaanka beesha Habargidir ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Waxaana la go'aamiyey in dagaalkaasi uu hogaamiyo loogana dambeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaana go'aankaasi iyo shirkaasi kadib durbaba si degdega ugu ambabaxay magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la filayaa in ugu horeyn uu si degdega u xaliyo go'aamadii kasoo baxay shirkaas ee la xiriiray in la xaliyo tabashooyinka ay qabeen beelaha qaar. Waxaana la filayaa in isla toddobaadkan soo socda uu Qoorqoor hogaamiyo dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo laga bilaabayo qeyba kamid a deegaanada Mudug iyo Galgaduuda. Waxaana xoogaha uu helayo dabagalka intaas ku darayaan in madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiil uu horkacayo ay dhowaan booqan doonaan furimaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhinaca kalena, xildhibaan hore u diidanaa doorka Macawisleyda ayaa hadda isaguna ku biiray dagaalka.
Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xirtay dharka tuutaha ee ciidanka, isagoo ku biiray abaabulka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe si uu u dhiirageliyay ciidamada xooga dalka. Xusul ayaa hore loogu dhaleeceeyay hadalka soo yeeray oo ku aadanaa weerar uu ku qaaday macawisleeda dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Hadda waxa uu bedelay mowqifkiisii hore, wuxuuna qayb ka noqday howlgallada, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo la filayo in duulaankanana Al-Shabaab uu ka bilowdo. Xildhibaanka oo la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo u baxay degmada Cadale ayaa sheegay in ujeedku uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolka. Waxaa halkan ka dhaqaajinaya oo ah duleedka magaalada Muqdisho ciidamo birmad bulsho oo raba in ay ku baacsadaan argagixisada cadowga ee Al-Shabaab ee kusoo duulay dalka iyo dadka muddo dheerna heysteen, ayuu yiri xildhibaan Cabdirasaaq Xusul. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka go-an tahay inay guul ka soo hooyaan dagaalkan, ayna tegi doonaan furimaha hore ee dagaalka si loo dhiirageliyay ciidamada iyo shacabka dagaalamaya. Waxaan rabnaa inaan u hooyano aagga hore annaga oo aan kala harin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Cabdirasaaq Xusul ayaa sidoo kale baaq u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday inay qayb ka noqdaan dagaalkan oo horey uu u cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena, xukuumadda Soomaaliya waxa ay amar ka soo saartay in dana gaara loo adeegsado ciidamada. Shirkii golaha wasiirada ee uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa waxaa laga soo saaray go-aan culus. Golaha ayaana gebi ahaanba mamnuuceen in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed loo adeegsado wax ka baxsan waajibaadka dastuuriga ah xilli dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Sidoo kale wuxuu golahu ka dhageystay warbixin wasiirka gaashaandhigga, taas oo ku saabsaneyd halka ay marayaan howlgallada lagu bacsanayo argagixisada iyo guulaha wax ku oolka ah ay gaareen ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Wasiiru doolaha arrimaha gudaha ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey xaalada abaaraha ee dalka iyo halka ay marayaan howlaha gurmadka. Ugu dambeyn, waxaa shirkaasi golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu soo bandhigay warbixin la xiriirtay isgaarsiinta iyo caafimaadka dalka. Shirka golaha wasiirada ayaana toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa si gaar diiradda loogu saaray xaalada dagaal ee dalka ku jiro. Go-aankan kasoo baxay ee la xiriira dhanka ciidamada golaha wasiirada Soomaaliya ayaana xoogaha uu helayo dabagalka wararka tilmaamayaan in uu si gaara u durayo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo rabaan in ciidamada xooga dalka ee dana gaara iyagu leeyihiin ay u adeegsadaan, waa sida xogu ay tilmaamayaan. Balse go-aankan ayaa laga yaabaa inuu saameeyo madaxdaas, islamarkaasna ciidanku noqdaan kuwo kaliya ka amar qaata taliskooda guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka. Xildhibaan reer Hiiraan ahna waxa uu kashifay siyaasiyiin lacag ku raadinaysa dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka federaalk oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kashifay siyaasiyiin uu sheegay inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen lacag si ay uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo kamid ah xildhibaanada ku sugan jiida hore ee dagaalka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ee madaxweynaha kula gorgortamayaan in la siiyo lacag iyo xilal si ay ugu biiraan dagaalka Al-Shabaab. Waxaa nasiib dara ah in shaqsiyaad siyaasiyiin ah ama sheeganaya mas-uuliyiin ay ku gorgortamaan in lacag la siiyo ama xilal loo magacaabo si ay dagaalka Al-Shabaab ugu biiraan, ayuu yiri xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo siyaasiyiintan u sheegay inay ahayn AMISOM ama ATMIS oo lacag ku qaadata howlgalladooda. Xildhibaanka ayaana sidoo kale sheegay in dagaalka ka socda deegaanada beeshiisa Xawaadle in wixii hadda ka dambeeyay Al-Shabaab kula dagaalami doonaan deegaanada ay iska soo abaabulaan ee ka baxsan gobolka Hiiraan. Laga bilaabo maanta, wallaahi bilaahi, waxaa naga go-an inaan Al-Shabaab kula dagaalano meelaha ay iska soo abaabulaan. Mar haddii dagaalka annaga keliya nagu furan yahay oo walaalaheena kale aysan diyaar u ahayn inay nagala qayb galaan dagaalka, ayuu yiri xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla. Ugu dambeyntii xildhibaanka wuxuu sheegay in dadka reer Hiiraan aysan jirin cid ay duulaan ku yihiin, balse gobolada la dariska ah ee siyaasiyiinta kasoo jeeda shuruud ku xirayaan dagaalka ee Al-Shabaab ku weerari doonaan goobaha ay kasoo abaabulaan weerarada.
Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaana maalmihii ugu dambeeyay si isdabajooga usoo saarayeen fariimo qeeladhaana oo ku saabsan in dagaalka Al-Shabaab lagu fiirsaday oo deegaanadii kale aysan wax dagaala ka socon. Balse haatan waxaa muuqata in si degdega looga jawaabayo dalabyadii kala duwanaa ee ka yimid siyaasiyiintaasi, waxaana ugu dambeeyay in ciidamo aada u badan ee ka kala baxeen magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan. Cabdalla Muuminna maxkamad ayaa la horgeeyay. Haddaba laba qodob ayaa jirta oo lagu soo eedeeyey xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin, ayaa lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir 2 maalin kadib markii ciidamada NISA ay ka xireen garoonka Muqdisho. Qareenka u doodaya ee abuukaate Daahir Carab ayaa sheegay in xogaya Cabdalle la geeyay xarunta CID da habeen ka hor, islamarkaasna shalay la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo CID duna ay kusoo oogtay eedo ku saabsan inuu jebiyey xeerka warbaahinta iyo baahinta muuqaalo sir ah. Eedahan ayaana ku saabsan go-aanadii uu dhowaan baahiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo muuqaalka ciidamada NISA ee weeraray xafiiska SJS, labadaasi arrin oo noqdeen dembiyada loo haysto Cabdalla Muumin. Maxkamadda ayaana dalbatay in cadeemo u keenaan qodobada lagu soo eedeeyay, balse ay maxkamaddu ay horkeeni waayeen xilligaasi, waxaana maxkamaddu ay dalbatay in cadeemaha eedaha loo haysto Cabdalla Muumin ay horkeenaan maxkamadda maalinta Axadda ee soo socota, 16-ka Oktoobar. Xogayaha SJS Cabdalle Axmed Muumin ayaa diiday in damaanad lagu sii daayo, isagoo sheegay inuu xabsiga ku jirayo ilaa looga cadeynayo dembiga lagu xiray ee lagu haysto. Kiiska xariga xogayaha ayaana wararka laga helay waxay sheegayaan inuu ka dambeeyo mas-uul ka tirsan wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna hadda loo raadinayo sidii dembi loogu yeeli lahaa. Cabdalla Muumin iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa dhowaantan ka hor yimaadeen go-aan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo looga digayo warbaahintu inay baahiyaan ama buubuuniyaan wararka la xiriira Al-Shabaab. Balse Cabdalla iyo xubnihii kale ee madashaas ka hadlay ayaana dalbadeen in wasaaraddu ay cadeyso go-aanka kasoo baxay ee ku aadan wararka laga baahinayo kooxda Al-Shabaab. Taa badelkeeda waxaa loogu abaalguday in la weeraro xafiiskiisa, islamarkaasna isagoo ka ambabaxaya garoonka Muqdisho gacanta ay ku dhigaan ciidanka NISA, xabsigana loo taxaabo Cabdalla. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa dalka Sacuudiguna waxa uu iska difaacay go-aankii ka careysiiyey Mareykanka. Sacuudi Carabiya ayaa diiday kuna sheegay wax aan xaqiiqda ku saleysnayn dhaleeceynta ka dhanka ah go-aankii uu toddobaadkii taga qaatay ururka OPEC Plus ee uu ku dhimayo wax soo saarka saliidda, xilli Mareykanku uu aada uga soo horjeedo. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in codsiga Mareykanka uu ahaa in go-aankan dib loo dhigo hal bil keliya, uuna yeelan lahaa cawaaqib dhaqaale oo toban. Go-aanka ururkaasi waxaa lagu qaatay si heshiis ah, iyada oo lagu xisaabtamayo isku dheelitirka soo saarka iyo dalabka, waxaana looga dan lahaa in lagu xakameeyo xasilooni darada suuqyada. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saarta ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga. Madaxweyne Joe Biden ayaa Talaadadii wacad ku maray inuu jiri doono cawaaqib ku yimaada xiriirka Mareykanka iyo Sacuudiga kadib go-aankii kasoo baxay ururkaasi oo ay ku qaateen ayaga oo ku gacan seeray diidmada Mareykanka. Kooxda OPEC Plus oo ka kooban dalalka shidaalka dhoofiya iyo Ruushka ayaana toddobaadkii taga ku dhawaaqeen inay dhimayaan bartilmaameedkooda wax soo saarka, kadib toddobaadyo uu Mareykanku waday qalqaalo ah inaysan sidaasi sameyn. Dhimista ururkan uu sameeyey ayaana Washington ku abuurtay walaac ku saabsan suurtagalnimada inuu saro u kaco qiimaha shidaalka ka hor doorashada dhexe ee Novembar, taas oo dimuqraadigu ay isku dayayaan inay sii xajistaan maamulka aqalka wakiilada iyo kan sanadka. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaana xustay wadatashiyo ee la yeelatay Mareykanka kahor kulankaasi, taas oo lagu weydiistay inay dhimista dib u dhigto muddo bila. Boqortooyadu waxay caddeysay, iyada oo la tashanaysa maamulka Mareykanka, in dhammaan falanqeynta dhaqaale ay muujinayaan in dib u dhigista go-aanka OPEC Plus muddo bila sida lasoo jeediyey ay yeelan lahayd cawaaqib dhaqaale oo toban, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga. Mareykanka ayaana ku eedeeyay Sacuudi Carabiya inay isku dhiibtay Ruushka.
Oo kasoo horjeeday in dalalka reer galbeedku ay xadidaan qiimaha shidaalka Ruushka, ayagoo uga jawaabaya duulaanka ay Moscow ku qaada Ukraine. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga oo soo xiganaya sargaal aan la magacaabin ayaana adkeeyey in dhimistan ay si buuxda ugu saleysneed dhaqaale. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in boqortooyadu ay u aragto xiriirka Mareykanka mid istraatiiji ah, waxayna xoojisay muhiimadda ay leedahay in la is ixtiraamo. Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaana sidoo kale soo saareen bayaan uu ku taageerayo hadalka Sacuudiga, wuxuuna ammaanay dadaalada boqortooyada ee suuqa uga ilaalinayso qalalaase. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaada dhiiragelin ayay noo tahay. Tan iyo warkankan xigeyntaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.